Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin. Hadday tahay daawashada kod muuqaaladan, fadlan channelka subscribe saar oo muuqaalka like dheh. Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa shaxda maanta ee VIP da. Shaxdeeni shalay waa guuleysatay, so midda maanta aan soo wadno waxa weeyaan waa two teams oo aan soo analyse gareynay oo odds fiican oo ciyaartay laba odds ay tahay, midna 2.2 ay tahay. So Milan ciyaarteeda waxaan dhahnay full time resultiga ayadaa badanaysa, halka dhinaca kalena aan dhahnay double chance Leicester City lagama badi doono. So West Ham ciyaarta loo saadaalinaya, laakiin anaga Leicester City aan taageera nahay, ciyaartan aan xoog saarayna. Sababtuna waxay tahay waa transitionka ay ku dheeshay ama play stylekeeda oo aad kaga fiican. West Ham in form team ama consistent ma aha. So muuqaalka haduu kusoo gaaro, like garee, channelka subscribe saar. Koodka shaxdan waxa weeyaan waa Q4SCL, Q4SCL. Waxaan bet gari doonaa least $25, $153 wey faa'iidada. Let's niyad fiican aan u haynaa inaan guuleysan doono insha Allah. Haddaan guuleysan weynana, after 2 days next post games isagoo noqon doona haddii Ilaahay nafta nagu simo, oo ah ciyaaraha soo socda ee markaas jiri doona aan analysis fiican ku sameyn.